إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Lumcat Alictiqaad Alhaadi ilaa Sabiili Rashaad. Waxaana ku dhex jirnay mas'aladii culuwiga, istiwaa'u llaahi calaa carshih, masaladii uu uga hadlayay kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala sarraynta uu ka sarreeyo carshigiisa. Waxaan markaa soo akhrinay aayaadkii qur'aanka ahaa iyo axaadiidtii qayb ka mid ah oo xadiidkii saxiixa ahaa ee xadiiduljaariya ee caanka ku ahaa ayaan soo akhrinay. Waan soo gaarnay xadiidka kale oo uu yidhi: waqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama lixusayn, wuxuu ku yidhi nabigu ninka saxaabiga ah oo la yidhahdaa Xusayn ibnu Cubayd Alkhusaaci, wuxuu ku yidhi: kam ilaahan tacbud, meeqa ilaahaad caabuddaa? Uu ku yidhi. Su'aashaasuu weydiiyey Xusayn ibnu Cubayd Alkhusaaci, sharax waa kan ku dhigayeen. Meeqa ilaahaad caabuddaa? Qaala wuxuu yidhi: sabcatan, toddobaan caabudaa. Sittatan, lixaan caabudaa, ka beddelo. Sittatan, lixaan caabudaa, lixdaasoo fil ardi, dhulka ku sugan, iyo wa waaxidan, mid waaxidkaasoo fi samaa'i, samada ku sugan oo kor ku sugan. Lix, toddobaan caabudaa, toddobadaas mid dhulku joogaa, lixna koray, waxaan rabaa lix dhulkay joogtaa buu yidhi, hal midna koruu jiraa. Qaala nabigu wuxuu yidhi, waa siday yidhaahdeene, man liraqbatika wa rahbatika, man keebaa liraqbatika, rajadaada u sugnaaday, iyo wa rahbatika, cabsidaada. Marka aad waxa weeyaan aad wax rabto, keed rajaydaa oo is leedahay waxbuu ku siinaa, dhibuu kaa celinaa? Markiise aad waxa weeyaan haddii qalad kaa dhacoo kale keed ka cabsato oo is leedahay waa ku ciqaaba? Cabsidaada iyo rajadaada kee iskale? Man keebaa u sugnaaday liraqbatika, rajadaada? Raqbada waa waxa aad doonayso, kaad ka rajaynee, iyo wa rahbatika, cabsidaada, keed ka cabsataa oo is leedahay waxa weye amuu ku cadaaba amuu ku ciqaaba? Qaala wuxuu uhi: alladii fi samaa, waa midka kor jira kaas. Kuwaan lixdaahoo dhulka joogta waxna kama rajeeyo, waxna waxa weeyaan kamana cabsado. Halka midoo kor jira kaasaan wax ka rajeeyaa on ka quudarrayna is leeyahay waxbuu ku wanaagu ku siinaa, asagaana ka cabsadaa. Qaala nabig wuxuu yidhi: fatru, ka tag, asitata, lixda ka tag, wacbud, caabud, alladii midka fi samaa'i, kor ku sugan. Fi samaa'i waa soo sharaxnaa habeenkii dhoweed. Wa ana aniga ucallimuka, waxaan ku baraa, dacwatayni, laba ducaan ku baraahood Ilaahay ku barido. Laba duco oo aad ku ducaysatana waa ku baraa markaad islaamto ee islaam wey. Fa aslama, waa islaamay. Wa callamahu nabiyu, nabigaa baray sala allahu calayhi wasalam, an yaquula, inuu yidhaahdo: allaahumma allow alhimnii, igu toosi, rushdii, hanuunkayga, ilaahu hanuunkayga igu toosi. Waqinii, allow iga ilaali, shara nafsii, nafsadayda sharteeda allow iga ilaali. Xadiidkaas marka waa xadiis daciifa, Tirmidi iyo kayrkiisba waa wariyeen, kutubo badanna waa ku sugan yahay sunanka, laakiin waa daciif. Haddaad tidhaahdo marka xadiis daciif ah seeka shiiku ugu soo arooriyey, baabku waa caqiide, jawaabteeda waxaa lagu leeyahay xadiis daciifa waa sax, caqiida laguma sugo, xataa xugunna laguma sugo oo fiqi ah. Laakiin xadiidka macnaha uu tusayo axaadiis saxiixa oo fara badan ayaa tusaya maxallo shaahidka macnaha ah, macnaha uu u soo istidlaalay oo ah Allah inuu kor jiro. Axaadiis saxiixoo fara badan ayaa sugayda.
Qaar ka midana waa soo marray. Marka uma sheegin lilictimaadi inuu cuskado, laakiin wuxuu u sheegay lilictidaadi inuu wax ku xoojiyo, wa xashdi aladilla iyo adilada inuu badiyo. Amase waxaan leenahay wuxuu u sheegay lilistinaasi xoogaa weheshi ah, laa lilictimaadi inuu cuskado maya. Si kastaba ha ahaatee xadiidka uma sheegin ictimaad iyo istidlaal oo uu wax ku sugayo, axaadiista saxiixa iyo aayadaha ku filan. Laakiin macnaha uu sheegayaa macno sax maadaama uu yahay, adilo saxiixana ay leedahay, waa ku darid iyo ku xoojin ama weheshi. Laakiin waa daciifoo ka qaadan mayno xukun. Wa fii ma ahar waxaa ku sugnaa nuqila la soo guuriyey min calaamaati nebiy, nebiga calaamadihiisa xaala uu ka mid yahay sala allahu calayhi wasalama, iyo wa asxaabihi asxaabtiisa, filkutubi kutubtii xaalay ku sugnaayeen calaamadahaasu, kutubtii almutaqadimati ee horreyday, annahum muslimiinta waa nabiga iyo saxaabada, annahum nabiga iyo saxaabada yasjuduuna way sujuudaan, bilardi dhulkay ku sujuudaan, wayascumuuna waxayna sheegaan anna ilaahahum ilaahoodii fi samaa'i inuu samada ku sugan yahay. Kaluna wuxuu leeyahay kutubihii hore oo ka horreeyey qur'aanka waxaa ku sugnaa ahar laga soo naqliyey. Aharkaas wuxuu leeyahay kutubihii hore waxaa ku sugnaa markay tilmaamayaan calaamadaha ay muslimiintu leeyihiin nabiga sala allahu alay waslm iyo saxaabadiisa, dhulkay ku sujuudaan, waxayna yidhahdaan annaga allaha aan caabudaynaa samaduu jira. Marka waa israa'iiliyaad waa soo uma jeedin, waa ahar oo waxa uu leeyahay manquul min alkutubi almutaqadima. Aharka macnihiisuna xataa saxiix maa, kan xataa macnihiisu saxiix maa, inuu iska daayayba ahayd. Sababtoo ah horta marka koowaad waa israa'iiliba, kutubihii horaa laga soo raraaba lagu leeyay. Fiiri, waxa marka kutubaha hore ku yaallaa saddexa loo qaybiyaa. Qayb ka mid ah waa wax kitaabkeennu iyo sunnada nabigu ay u markhaati kaceen oo macnahoodu inay sax yihiin ay caddeeyeen. Khalaas, kaas dhib ma leh, waa la soo naqliyaa, macnihiisana hadda kitaabkii sunnada suga iyaga la deliishama. Qaybna kitaabkeenna iyo sunnada nabiga ayaa diinkeennaaba caddaynaa inay khalad tahay. Macnaheeda waxa way kutubihii hore kuma ooline, waa taxriifaadkii kutubihii hore la geliyey. Qaybtaas in laga digaayo maahana lama sheego, kuwaasuuna ka mid yahay karo. Qaybna kitaabkayaga laga heli maa wax beeninaaya iyo wax rumaynaa midna. Kaas nabigaa yidhi xadisuu can bani israa'iil walaa xaraj, waa la sheegi karaa kaas, laakiin lama ictimaado. Waxa marka la soo naqliyo oo kutubihii hore laga soo naqliya waa saddexdaas. Qayb waxaa u markhaati kacaya diinkeenna, waa la sheegaya diinkayagaana xujadii inuu run yahayna waa la caqiidayna. Qaybna diinkayaga ayaa laga helayaa wax ka soo hor jeeda, kaas ma la caqiidaynaya inuu khata yahay iyo taxriif a la caqiidaynaya. Kanaana ka mida afarka halkan uu ku sheegay. Qaybna kitaabkayaga wax beeniyana laga heli maa oo diinkayaga oo inay kutubihii hore ku tiilay wax rumeeyana laga heli maa. Taas nabigu wuxuu yidhi xadisuu can bani israa'iila walaa xaraj. Qisaskaas reer banu israa'iil oo nuucaasa oon laga helayn diinkayaga wax beenina iyo wax ayida midna iska sheega, dhib ma leh, lana rumayn maa lana beeninma. Waxaa la leeyahay annagu diinkii hore waa rumayna, qisadana waa iska sheegay. Kan marka waxaan kitaabkayaga ka helaynaa inuusan kutubihii horena ku sugnayn. Oo waa maxay? Laba calaamaa ku jirta oo laba nakaara ah, laba nakaaro ayaa ku jirta. Midda koowaad wuxuu leeyahay calaamadda ummaddaas waxyaalaha u khaaska aha la yidhaahdaa. Marka ummad calaamadeeda la sheegaa waa waxa u khaaska. Waxaa laga fahmaa marka culuwullaahi calaa carshihi oo istiwaa'ullaahi calaa carshihi, alla inuu carshiga ka sarreeyo, inay diinkayaga khaas ku tahay oo nabiyaalkii hore aysan dadka ugu yeeri jirin. Saasaa laga fahmi lahaa. Waana khalad cad. Qur'aankay ku taallaa nabiyaalkii hore inay dadka ugu yeeri jireen, qur'aankay ku taallaa. A'immadii tafsiirkoo salafkuna saasay ku fasiri jireen. Waxaana ka mid ah qowluhu tacaala fa awqid lii yaa haamaanu cala tiini fajcal lii sarxaa Lacallii adalicu ilaa ilaahi Muusa wa innii la adunnuhu min alkaadibiin. Aayaddaas fiiri. Fircoon gaalkii weynaa ayaa la hadlay wasiirkiisii. Wuxuu idhi yaa Haamaan, fa awqid lii yaa Haamaano, waxaad ii waxa weeyaan ii dhalaalidaa Haamaanow dhoobo, kadibna guri sarahoo dheer ii dhis, gurigaasaan koraa Muusaha Ilaah sheegayaan soo raadina oon kor ka soo raadina. Wa innii la adunnuhu min alkaadibiina, waxaana u malaynaa Muuse beenaalayaalka inuu ku jiro oo halkaan Ilaah jirin. Fiiri, sow kuma cadda Muuse inuu ugu yeeray Ilaah kor jira inuu caabudo. Sidaasayna ka fahmeen a'immadii salafka. Wuxuu yidhi Ibnu Jariir Dabari kitaabkiisa tafsiirka ah, wuxuu yidhi markuu fasirayey wa innii la adunnuhu min alkaadibiina, wuxuu yidhi Ibnu Jariir, wa innii aniga la adunnuhu waxaan malaynaahu yidhi haddaan Fircoon ahay, fii maa yaquulu min anna lahu macbuudan yacbuduhu fi samaa, warka uu Muuse sheegayo oo ah inuu leeyahay ilaah samada ku sugan oo uu caabudo, ilaah kor jira oo uu caabudo Muuse inuu leeyahay, warkaasaan u malaynaa inuu been yahay. Warkaan Muuse sheegayo oo ah waxaan leeyahay ilaah kor ku sugan oo aan caabudaa, Fircoon wuxuu leeyahay warkaasaan been u haysta anugu. Marka waxaa halkaas ku cad laba meeloodu ku sheegaya Ibnu Jariir. Aayadda Suuratulqasas waa ku sheegi, Suuratulqaafirna waa ku sheegi, isla waa ku soo celina labada goorba. Keligiisna Ibnu Jariir ma ahane, a'immadii salafku caqiidada ka hadli jiray sidaasay u wada sheegi jireen, sidaas ayay u wada sheegi jireen. Waxaa ka mid a Ibnu Khuzayma, waxa waye Kitaab Tawxiidu sidaas ugu sheegi jiray, sidaas ayuu ugu sheegi jiray Kitaabu Tawxiid, sidaas ugu sheegi jiray. Soo uma jeedid? Sidaasuu Kitaabu Tawxiidka ugu sheegay. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo sidaasoo kaleeto Abulxasan Alashcari cibaarada sidaas ugu sheegay. Calaa kulli xaal a'immada salafka ee caqiidada ka hadla kulligood ama agarkooda aayaddaasay u soo wada deliishan jireen in Nabi Muuse ugu yeeri jiray dadka Allah inuu kor jiro. Taasu marka waxay ku tusaydaa Allah kor jira caqiide diinka yaga ku khaasa maaha ee nabiyaalko dhan baa ugu yeeri jiray. Alimaam Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani kitaabkiisa Quniyaha ah wuxuu leeyahay wa kownuhu cala alcarshi, alle inuu carshiga ka sarreeyo, inuu Ilaah carshiga ka sarreeyo, wuxuu leeyahay wa kownuhu cala alcarshi, Ilaah inuu carshi ka sarreeyo, unzila, wuxuu leeyahay unzila fii kulli kitaabin, unzila calaa kulli nabiyin ursila. Nabi kasta, kitaab kastoo horta Alla soo dejiyey, Ilaah inuu carshiga ka sarreeyaa lagu soo dejiyo ku taallay. Rasuul kasta oo la soo dirayna waxaa lala soo diray Ilaah inuu carshiga ka sarreeyo inuu dadka u sheego. Saasuu leeyahay. Oo Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani wey oo dariiqadan Qaadiriyadu u nisba sheegato. Wuxuu leeyahay waxa weeyaan kitaab kasta oo Ilaahba soo dejiyey waxaa lagu soo dejiye oo ku tiillay Alle carshiguu ka sarreeya. Nabi kasta oo la soo dirayna saasaa lala soo diray. Marka sax ma ahan nabiyaalka lalama soo dirin Ilaah inuu carshiga ka sarreeya inay dadka baraan, ee waxaa sax ah nabiyaalka waxaa lala soo diray inay dadka baraan Alla inuu carshiga ka sarreeyo. Kutubta Allena saasaa lagu soo dejiyey. Marka nakaarada ku jirtoo koowaad waa middaas oo laga fahmaayo Allah carshiga ka sarreeya inay khaas ku tahay waxa weeye ee ummatul Maxamed. Nakaarada kaloo ku jirtaa waxay tahay yazcumuuna uu ka cabiray. Zacmigana badanaaba waxaa laga cabbiraa waxyaalaha oo iddicaaga ahoo sheegashada ahoo sugnayn. Marka wax iddicaa ah ayuu ka cabbiray. Marka labada dhinacba waxay kutusaydaa inaan waxaasu kutubii horena xataa ku oolin. Marka wax la sheega ma aha ee waa in la naqdiya. Qunyahana hadalkaas aan sheegay oo ah fii kulli kitaabin in lagu soo dejiyey Oo nabi kasta lala soo diray. Waxay uga taallaa juska koowaad safxada 123. Wa rawaa wuxuu wariyey Abu Daawuud fii sunanihi ana nabiya sala allahu calay wasalam qaala wuxuu yidhi: ina maa bayna samaa'in ilaa samaa'in masiiratu kada wa kada. Cir hal samo iyo samada kale waxaa u dhaxeeya intaas iyo intaas muddada loo socdo. Muddaduna waxay ahayd 500 oo sano, 500, 500 oo sano intii loo socdo ayaa cirkiga dhulka u dhaxayda. Samo walba iyo samada ka koraydana intaasoo kale u dhaxayda. Samada jurmigeedana waa 500 oo sano intii loo socdo. Marka xadiidkaasa waxaa ku jirtay wadakara alkhabara. Abu Daawuud wuxuu sheegay xadiidka madhe, macnaha inuu soo gaabiyuu rabaa. Wadakara Abu Daawuud wuxuu sheegay alkhabara xadiidka ilaa qowlihi, intii laga gaaro qowlka nabiga loo nisbeeyey, wa fowqa daalika intaas ka kor alcarshu carshiga ahaaday. Toddobada samo waxaa ka koreeya carshiga. Wallaahu allena subxaanahu asagaa nastahane fowqa daalika intoo dhan waa ka koreeya. Xadiidkaas xadiisul awcaal, xadiidkii loo yiqiina way Abu Daawuud iyo qayrkiisba waa ku yaalla. Laakiin culummadu way isku khilaafeen xagga tasxiixa iyo tadciifka, oo Dahabi oo kale xasan uu ka dhigay, Ibnulqayim Callaamatu Ibnuqayim xasan uu ka dhigay, laakiin waxa weeye culummada gobolkood way daciifiyeen, sida Sheekh Naasirudiin Albani oo kale, oo waxaa ku jira nin sanadka nin la yidhaha Cabdullaahi ibnu Cumayra oo laysku haysto. Calaa kulli xaal, wa fi saxiixi qunyatun can idaciif, inta saxiixa annaga nagu filanoo daciif kumaba baahnin. Xataa xadiiska laysku haysto waxaa nooga filan kuwaan laysku haysano adilaa oo alla inuu carshiga ka sarreeyo. Shiiku halkaas markuu joogo wuxuu yidhi fa haadaa kan haadaa muxuu ku ishaaray muctaqadka uu soo sheegay wey, oo sifaadda Ilaahay lagu kitaabkiisa uu iskugula tilmaamay ama nabiga sala allahu calayh wasalam axaadiista saxiixa uu kula tilmaamay in Ilaahay loo sugo. Marka waxa weeye fa haadaa muctaqadkaas oo ugu dambeeyey alla inuu carshiga ka sarreeyo iyo wamaa ashbahahu wixii shabbaha, oo sifo kastoo alle oo kitaabka qur'aanka ku sugnaata ama xadiis saxiixa ku sugnaata, mimaa kiiyuu ka mid yahay ajmaca salafu, salafku ay ku ijmaaceen. Horena ijmaac kalan u soo mara isagoo sheegay laba gooru ku soo celiyey xaafi alimaam Ibnu Qudaama sifaadda Allah subxaanahu wa tacaala ee kitaabkiisa ku sugan iyo axaadiista saxiixa sifaadda ku sugan salafku ijmaacay ku ahaayeen, wax khilaafana kama dhexayn. Diinkaas ay ku ijmaaceenna waxaa ka mid ahaa Allah inuu carshigiisa ka sarreeyo. Allah inuu carshigiisa ka sarreeyo aa ka mida diinkaas ay salafku ku ijmaaceen. Marka sifaadda Allah subxaanahu wa tacaala mas'ale khilaaf bayna salaf ah maaha, ee waa mas'ale ijmaac ay ku ahaayeen salafku. Laba gooruuna soo naqliyey alimaam Ibnu Qudaama. Markaasuu yidhi fahaadaa muctaqadkan iyo wamaakii ashbahahu shabbaha, in caqiidadan aan hadda soo sheegnay iyo wixii shabbaha. Wixii shabbaha wuxuu loola jeedaa sifo kasta oo kitaabka qur'aanka ku sugnaata ama xadiis saxiixa oo Ilaahay isku tilmaamay, mimaa kii ay ka mid tahay ajmaca salafu, salafku ay ku ijmaaceen raximahumullah, Ilaahay ha u naxariisteen, calaa naqlihi inay soo raraan ay ku ijmaaceen, wa qabuulihi inay aqbalaanna waa ku ijmaaceen. Salafku waxay ku ijmaaceen inay soo naqliyaan aayadahaas, axaadiistaas, ayna aqbalaan. Walam yatacaraduu salafku uma banbixin liraddihi radintiisa, walaa ta'wiilihi ta'wiilkiisana uma banbixin. Hal imaam oo a'immatu salafka mid ah uma banbixin sifaadaas inay ridiyaan oo yidhahdaan yeeli mayno sifadan Ilaahay laa'iq uma aha, ama inay awilaan oo yidhaahdeen macnahan daahirka loolama jeedee saasaa loola jeedaa, ma dhihin. Dhammaan waa aqbali jireen, daahirkay ku socodsiin jireen, xaqiiqo weeyay dhihi jireen, majaasna ma aha, ijmaacayna ku ahayo. Xaqiiqo weeye ee majaas ma ahanay dhihi jireen, ijmaacna way ku ahayen, waana ku soo naqlin doonaa ijmaac ayagoo le xaqiiqa ee weeye sifaadda alle ee majaas ma ahan.
Walam yatacaraduu uguma banbixin liraddi rididtiisa inay yidhahdaan maya axaadiisul aaxaad weeyo laga qaadan maa sifaat, walaa ta'wiilihi ta'wiilkiisa oo taxriif loola jeedo inay awilaan oo yidhahdaan maya istawaa waxaa loola jeedaa istowlaa, yadda qudraa loola jeeda ama nicma, waxaa salaf lagama hayo. Walaa tashbiihihi inay alle addoommada ku shabbahaanna weligood uma banbixin oo weligood addoommada ilaahay kuma shabihin ee waxay dhihi jireen laysa ka milihi shay, ilaahay wax shabbahaya wax u eg midna ma jiraan. Walaa tamhiilihi ilaahay inay kala mid dhigaan makhluuqana weligood uma banbixin. Tamhiilka waxa weeye shayga shayga lamidka wey miligu, tashbiihana waa shayga u eg. Marka ilaahay wax lamidana ma jiraan, wax u egna ma jiraan. Laba ijmaacoo kale aan ku darayna, laba ijmaacoo kale aan raacinayna. Ijmaaca uu soo naqliyey alimaam Ibnu Qudaama oon korka ka sheegayno. Ijmaaca koowaad waxaa soo naqliyey alcallaama alxaafid Abuu Cumar Yuusuf ibni Cabdillaahi ibni Cabdilbar xaafid almaqribi almaaliki. Wuxuu dhintay hijriyadu markay ahayd 463. 463 waa 1000 sano wax yaray ka dhimanta markuu dhintay. Fiiri, 900 iyo waxa weeyaan muddo ka badan ka hor u dhintay. Kitaabka waxa weeyaan tamhiidka la yidhaahdo ee uu Muwada'a ku sharxay uuna ku yaalla ijmaacan. Kitaabka Muwada'a ah Imaamu Maalik ayuu sharxay, tamhiiduuna ku sharxay. Tamhiidku ijmaacan aan sheegi doonaana ku yaallaa. Wuxuu soo naqliyey salafku inay sifaadan alle sugaan inay ku ijmaaceen. Wuxuu soo naqliyey inay ku ijmaaceen in xaqiiqo ay tahaysan majaas ahayn. Wuxuuna yidhi sidaan, wuxuu yidhi ahlu sunnati, dadka ahlu sunnaha mujmicuuna waxay ku kulansan yihiin cala aliqraari bisifaat, in sifaadda la sugo, sifaadda alwaaridati soo aroortay kullihaa dhammaanteed, filqur'aani qur'aanka ku soo aroortay, wa sunnati sunnada ku soo aroortay. Waxay kaleeto ku ijmaaceen waaliimaani bihaa in la rumeeyo, wa xamlihaa cala alxaqiiqati iyo xaqiiqo in lagu xambaaro, laa cala almajaas, aan majaas la dhihin. Saasay ku ijmaaceen. Ilaa annahum laa yukayifuuna shayan min daalika, laakiin sifaadaas alle shay ka mid ah kayfiye uma sheegaan oo waxay yidhahdaan kayfiyada ma garanayno, saasay yidhahdaan. Mana xadeeyaan sifada oo xasri kuma sameeyaan. Wa ama ahlulbidac waljahmiya waalmuctasila kulliha, laakiin ahlulbidaca dhammaantood, jahmiyada, muctasilada iyo weliba khawaarijta uu yidhi, iyo walkhawaarij uu yidhi, fa kulluhum dhammaantood yunkiruunaha waa inkiraan. Dhammaan waxay ku kulansanaayeen inay sifaaddaas ilaahay inkiraan. Wuxuu yidhi walaa yaxmiluuna shay-an minhaa cala alxaqiiqa, hal shay oo sifaadda ilahay ka mida xaqiiqa ma yidhaahdaan, majaasay ku leeyihin. Wuxuu yidhi wayascumuuna waxay sheegaan anna man aqara bihaa, qofka sifaadda ilaahay qiraa, mushabbih, waa mushabbiha yidhahdeen, ilahay addoommadii ku shabbah. Saasaa lagu yaqaan jahmiyada, muctasilada, khawaarijta iyo dhammaan ahlulbidac. Hadalkaas wuxuu ku leeyahay tamhiidka juska 7aad safxada 145. Ijmaaca kale risaaladeen waa dhaweed akhrinay waa kii ku yiilay oo risaaladii Ismaaciil ibnu Yaxya Almuzani, tilmiidu Shaafici, waa ardaygii Imaamu Shaafici. Wuxuu dhintay 1100 sano ka hor, 1100 sano ka hor uu dhintay. Soo ma jeedin? Waa a'immadii salafu saalix, waa ardaygiiba Imaamu Shaafici. Ijmaac uu ku soo naqliyey sifaadda oo dhan ka tiriyey uu inay ijmaac salafka ku yihiinna sheegay. Waxayna risaaladu ka bilaabanaysay caalin calaa carshihi, alla carshigiisuu ka sarreeya, fii majdihi sharaftiisa xaaluu ku sugan yahay, bidaatihi uga sarreeya fii bacdi nusaq. Wa huwa alle daanin waa dhow yahay bicilmihi min khalqihi, cilmigiisuu makhluuqiisa ugu dhow yahay. Ilaa uu markii dambe yidhi markuu caqiidadii masaa'ilka ahaa dhammeeyey ijmaac inay tahu daba dhig, oo wuxuu yidhi markuu dhammeeyey masaa'ilka caqiidada oo ay ka mid tahay allah inuu carshiga uga sarreeyo bidaatihi, oo wuxuu yidhi haadihi maqaalaatu wa afcaalu, tan waa orahyo iyo afcaal Ijtamaca ay ku kulmeen calayhaa korkeeda almaaduuna alawaluun, culummadii tagtee hore oo min a'immati lhudaa ah, dhammaan saasay ku ijmaaceen. Bidaatihi yaana ku taala. 20 ijmaac waa lasoo naqlin karaa. Maahan labo ijmaac iyo shan ijmaac iyo toddoba ijmaac iyo siddeed ijmaac iyo sagaal ijmaac iyo 20 ijmaaca lagu soo naqlin karaa. Hadda saddexdan ijmaaca nagu filan. Saddex ijmaac, Ibnu Qudaama ijmaac kuu soo naqliyey, Alxaafid Almaqriba ijmaac kale sheegay, Imaam Almusnadi waa ijmaac kale. 20 ijmaacna waa lagu soo ilaa 19 ijmaac waa lagu soo naqlin karaa inay salafku iyo a'immadii sunnadu ijmaac saas ku ahaayeen, culimmaduna saasay usoo wada naqliyeen. Waxaana ka mid ah a'immada soo naqliya ijmaaca Bukhaari kitaabkiisa Khalqu Afcaali Alcibaad. Bal wuxuu asagu ijmaaca ku darin xataa ahlu kitaabkii hore, yahuud iyo nasaara, waxay wax ka qabaanuu yidhi Ilaahay koru jira. Jahmiyadaas unbaa aan waxaan qabin laga arka. Jahmiyadaas ayadu waxay leedahay Allahu mawjuudun fii kulli makaan, meel kasta, qashinqubka, musqalaha, waxa weeyaan xeryaha shaydaan, meel kasta Alla waa jooga ay leeyihin iyagu. Laakiin wuxuu ku leeyahay yahuuddu waxaas ma dhihi karto, oo waxay leedahay yahuuddu Alla koru jira, macnaha intaysan bedelin. Kirishtanku waxay leeyihin Alla koru jira, muslimiintoo dhan Alla koru jira, Ilaaha meel walba jooga jahmiya laga haya. Bukhaariga waxa weye wuxuu ku soo naqliyay Imaam Albukhaari kitaabka Khalqu Afcaal Cibaad. Marka a'immo aad u fara badan ayaa sidaas soo naqliday. Waxaa soo haray inaan ka jawaabno adilada sheegaysa Ilaahay addoommadiisa inuu la jiro. Wa huwa macakum aynamaa kuntum, Ilaah waa idinla jiraa meel kastood joogtaan. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: alam tara ana Allaha yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi alard, maa yakuunu min najwa alaatatin ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akara ilaa huwa macahum. Wax ka yar cadadkaas ama wax ka badan ma jira ilaa wa huwa macahum, Alla waa la jira. Wa huwa macakum aynamaa kuntum. Aayaadkaas sheegaaya Alla inuu addoommadiisa la jiro, maciyada iyo wixii ku macno ah. Maciyadu laba macnay leedahay: maciya caama iyo maciya khaasa. Maciyada aayadaha hadda aan akhriyey maciyada ku jirtaa waa maciya caama. Macnaheedana waxa weeye Ilaahay addoommadiisa waa la jiraa bicilmihi wa samcihi wa basarihi. Ilaah waa og yahay, waa arkaa, waana maqla. Saas weeye. Macnahaasna waxaa ku fasiray saxaabadii Qur-aanka Nabi Maxamed ka baratay sala Allahu calay wasalam iyo taabiciyaalkii. Hal qof oo a'immadii ka mid ah oo waxa weye qowlkiisa la ictimaado khilaafana ma jiro. Ijmaacana ku soo naqlaynaasna si warkiis warkuba u yaraado. Ijmaacaas waxaa sheegay Xaafid Almaqrib Abu Cumar Ibn Cabdilbar, kitaabka Tamhiidkaahu ku yaalla. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabdilbar: falaa xujata lahum fii hadihi alaayati, aayaddan falaa xujata lahum fii daahiri hadihi alaaya, aayaddan oo wahuwa macakum aynamaa kuntum iyo aayadaha lamidka ah iyo wahuwa macahum, waxa weeyaan wax xujaa jahmiyada xuja uguma sugna. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: lianna culamaa'a asaxaaba, saxaabada culimmadoodii, wataabiciina iyo taabiciyaalkii, aladiina saxaabadii iyo taabiciyaalkii xumilad canhum ta'wiilu fi lqur'aan, ee qur'aanka tafsiirkiisa laga soo raray. Saxaabadii iyo taabiciyaalkii qur'aanka tafsiirkiisa laga soo raray, qaaluu waxay yidhahdeen fii ta'wiili haadihi alaaya, aayaddan tafsiirkeeda waxay yidhaahdeen: huwa alle cala alcarshi, carshiguu ka sarreeyaa, wa cilmuhu cilmigiisuna fii kulli makaanin, meel kastuu ku sugan yahy. Saasay yidhaahdeen saxaabadii oo dhan iyo taabiciyaalka. Wamaa khaalafahum fii daalika, wamaa khaalafahum fii daalika, arrintaas ma khilaafin axadun hal qof oo yuxtaju biqowli, qowlkiisa la cuskado. Hal qof oo qowlkiisa la xujaystaa ma khilaafin. Saxaabadii oo dhan iyo taabiciyaalkii, a'immadii muslimiinta dariiqaasay mareen. Keligiisna ma ahane, a'immo fara badan a ijmaaca soo wada naqliyey.
Waxaadba ka arki kartaaba ijmaacan oo sheegaya in badan inay soo naqliyeen Xaafid Ibnu Kasiir tafsiirkiisa Suuratulmujaadala. Suuratulmujaadala ayuu ku yaallaa ijmaac, oo weliba uu kuu sheegayaa mid iyo laba inaysan soo naqlin, hayru waaxida soo naqliyu ku leeyahy culummo badan. Aayadda haddaan aqrinay markuu fasirayo, alam tara an Allaha yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi alard, maa yakuunu min najwa halaaa ilaa huwa raabicuhum, walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akara ilaa huwa macahum. Halkaasuu ku sheegi. Marka ijmaacaadkaas ayaa nagu filan. Halkaas markaan joogno waxaan shubho kale ka sii jawaabaynaa. Qaara waxay yidhahdeen, maxaad ka leedihiin Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani ayaa waxa weeye markuu sharxaya xadiidka Bukhaariga ku yaalla, ina axadakum idaa qaama fii salaatihi, qof idinkaynin ka mida markuu istaago salaada dhexdeeda, qof idin ka mid ah markuu istaago salaada dhexdeeda, falaa yabsuqanna qibala wejhi. Xadiiska macnihiisu wuxuu ahaa qofka yuusan candhuuf u tufin xagga hortiisa, fa ina Allaaha baynahu wa bayna qiblatihi, Allah u dhaxeeya qofka iyo qiblada ee candhuufta u tufinin. Markaasuu Xaafid Ibnu Xajar inta qabtay uu yidhi, wa fiihi raddu, xadiidkan waxaa radis uu ku yahay oo radisaa ku jira calaa man zacama, qofka sheegay anna Allaaha alle cala alcarshi, carshiga uu ka sarreeyo bidaati. Dadka yidhi xadiiskaana radinayo ka jawaabaa layidhi. Taas basiid waay jawaabteedu. Waxaan leenahay akhda'a alxaafid, waa gafay, waa gafsan yahay, waa ku luusan yahay masalada. Maxaa u daliila inuu gafsan yahay? Waxaa u daliila inuu gafsan yahay laba jawaabo, laba arrimood. Kow, ijmaac salafaan soo naqlinay, kulli waa ka horreeyeen culammada aan sheegayna. Isaga waa khalaf, maahan salaf, kaa hoos bixin, waa qarnigii sagaalaad Ibnu Xajar uu kaa hoos bixin. A'immada aan ka soo naqlayno waxa weeyaan ijmaacana waa kuwama? Waa salaf iyo kuwii ka horreeyey asaga oo khalafka ahaa. Mas'alada haddii ijmaac ku sugnaado, ijmaacaas waxaan ihi 19 ijmac ka badana soo naqlin karna, ma garan, saddexdaan sheegnaana nagu kaafida. Haddii mas'alada ijmaac ku sugnaado, mamnuuc weeye in la khilaafaa, qofka khilaafana waa qaldan yahy. Culimmaduna waa isla ogoltaha shintaas. Mas'ale kasta oo ijmaac ku sugnaado, culimmadu waxay isla ogol yihiin qofka ijmaacaas kadib khilaafaa inuu khaldan yahay. Marka mar haddii ijmaac noo sugnaaday, waxaan leenahay oo kaliya akhda'a alxaafid, xaafidku waa ku gefe, cafallaahu canhu, waa ku gefe, saasaan leenahay, saasaan leenahay. Culummadu inay mas'ale ku gafaanna waa basharka dabiicaddiisa ee ceeb iyo nuqsaan kuma aha. Waxa weeye hal imaam oo a'imatu muslimiin ka mid ah oo la dhihin masale ku gafay ma jiro, nabiga ma ahani sala allahu calay wasalam. Cumar ibnu Khadaabaa la yidhi waa gaftay masalo, waa Cumar, ogow, Xaafid Ibnu Xajar u kaadi, Cumaraa la yidhi masalaad ku gaftay. Soo ma jeedid? Hal imaam, Imaam Maalik siduu yidhi waxa weeyaan wamaa minaa ilaa raadun wa marduud ilaa saaxiba hada alqabr. Wuxuu yidhi qof kasta oo naga mida, waa Imaam Maalik oo culummada ka mid ah, qowlna waa la ridina kiisa, asna qowl kaloo culummo kale la radinayo, ilaa qabrigaas axadka ku jira maahan, waa Nabi Maxamed sala allahu alay slam. Asaga qowl la ridiyo male, saamada ku gafeen. Wax alla waxa diin uu sheegay waa wada sax. Marka waxa weeyaan risaalo dhanaana xaafidka kitaabkiisa lagu naqdiyey oo la yidhi masale hebluu ku gafo, hebluu ku gafo, hebluu ku gafo, risaalo dhanaaba laga alifayba masaa'ilka uu ku gafo oo ku yaalla Fatxulbaariga. Marka masaa'ilka uu ku gafay ka mid taas intaasaa nooga filan. Waxaan kaloo daba dhigaynaa iska hor imaamayaan inaan ijmaac la khilaafinna qur-aankii sunnada laga qaadana. Ko qur'aanku wuxuu leeyahay waman yushaaqiqi rasuula min bacdi maa tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannama wasaa'at masiira. Qofka laba qofaa Ilaahay u goodi, labadaasu yeeyihiin qofka nabiga khilaafa markii xaq u caddaaday ka gadaal, iyo qofkii khilaafa sabiilulmu'miniin. Imaam Shaafici wuxuu yidhi sabiilulmu'miniin waa ijmaac. Muslimiintii hore masaladay ku ijmaaceen Qofka khilaafa, laakiin goormaa goodigu ku rumooba? Min bacdi maa tabayana lahu lhuda. Laakiin qofkii wax ta'wiishaday ama masaladu ka hoos baxday ama imaam ijtihaadee gafay ah sida xaafidka, asaga lagu duroorin baa waciidka. Ee waxaa la leeyahay akhda, waa ku gafi, saasaa la leeyahay. Marka sunnada nabigana xadiidkaa ka sugnaaday, laa tajtamicu ummatii calaa dalaal. Nabiguu leeyahay sala allahu calayh wasalam, ummaddaydu kuma kulanto dalaal. Ijmaaca marka ummadda waa macsuum, ijmaacu gef marna ma noqdo. Qofka ka dambeeyo khilaafana khalad wey masaladaas. Marka taasaan leenahay. Taaniyan, xadiidka dhahaya ayna Allah fi samaa, alla koru jiraa, iyo xadiidkan dhahaya fa in allaaha baynahu wa bayna qiblati iska hor imaamaya, maxaa iskaga hor keeni? Diinka alle agtiisuu ka yimid, iskamana hor yimaado. Sababtuusan iskaga hor imaanayn waxay makhluuqa, walilaahi almathalu laclaa, uma kaadi sifada alle xagga dhig. Makhluuqay ka suurtowdaa inuu kaana soreeyo adiga qibladan idiin dhexeeyo. Shay makhluuqa ayaa waxaa ka suurtaaba inuu hortaadana yahay kaana sarreeyo. Makhluuqay ka suurtowdaa, famaa baalu lkhaaliq, say uga suurtowdaa? Bal qorraxdu markay soo baxdo waxay dhulka ka godo xaggeeda u jeeso, hortaada maku aadanta mana kaa sarrayda? Waa makhluuqate. Markay xagga aaddo galabtiina xaggeeda fiiri, hortaada wejigaaga maku aadanta mana kaa sarrayda? Wax la tiri kara maa, waana kaa sarraydaa ogow, hortaadana waa ku aadanta. Makhluuqay ka suurtowdaa. Khaaliq marka inaad tidhaahdo waa iska hor imaanee inuu iga sarreeyo inuu hortayda joogo, waxa weeyaan waa fahm la'aan. Wax iska hor imaanayaa ma jira oo diinka Ilaahay ka mida. Su'ila alimaamu Maalik, Imaam Maalik waxaa la weydiiyey, Imaam Maalik ibnu Anas raximahullah. Faqiila waxaa la su'ila waa la weydiiyey alimaamu Maalik ibnu Anas raximahullah. Faqiila waxaa la yidhi: yaa abaa Cabdillaah, abaa Cabdillaahiyo, alraxmaanu allihii naxariista ballaarnaa istawaa waa kor noqday cala alcarshi, carshiguu ka sara maray. Allihii naxariista ballaarnaa carshiguu ka sara maray, taas waa garannay. Kayfa stawaa, kayfiyada noo sheeg uu carshiga uga sarreeyo, ninaa weydiiyey. Kayfa, fiiri su-aasha. Fa qaala Imaam Maalik wuxuu yidhi: alistiwaau kor noqoshadu hayru majhuulin, waa midaan laga jaahilahayn. Waa la yaqaana istiwaa, macnaheeda Bukhaarigu ku yaalla. Istawaa macnaheedu waa irtafaca, calaa weeye, soo sheegnay, Saxiixulbukhaarigu ku yaalla. Istawaa in macnaheedu yahay calaa oo Mujaahidu ku fasiray, irtafaca inuu yahay oo Abulcaliya ku fasiray. Ibnu Jariir Dabari tafsiirkiisaa yidhi: wa wla almacaani fii qowlihi tacaala waxa weye uma stawaa ilaa samaa calaa wartafaca. Marka waa la yaqaan macnaha. Riwaayadda waxay ku soo aroortay alistiwaau kayru majhuul, waalkayfu kayfkuna hayru macquul, waa midaan la garan karin. Kayfka lama yaqaan aadi weydiinayo. Waliimaanu bihi waajib. Saas darteeda waatay yidhaahdaan oy qaacido u tahay Ahlu Sunna: sifaatullaahi muxkamatun biictibaarin mutashaabihatun biictibaar. Sifaadda Allah dhinac marka laga fiiriyo waa muxkam, waa shay macnaheedu cadyoo la yaqaan. Dhinac marka laga fiiriyana waa mutashaabih, Ilaahay maahan cid kale ma taqaan. Sifaatullaahi muxkamatun biictibaarin, ay biictibaari almacnaa, xagga macnaha waa muxkam, macnaheedu waa cadi. Mutashaabihatun biictibaari alkayf, xagga kayfka marka laga fiiriyo Rabbi keliyaha yaqaan, cid kale ma taqaana kayfka. Markaa sifaadda allema mutashaabiha haddii lagu yidhaahdo, waa inaad saas u kala taqaana oo tidhaahdo sifaadda Allah min xaysu almacnaa mutashaabih maaha, waana tan taabiciyaalkii fasirayaan, mutashaabih maaha. Laakiin min xaysu alkayf waa mutashaabih, weliba mutlaqa ahaa, maahan kii nisbiga ahaa. Ilaahay maana cid kale ma taqaano xagga kayfiyada. Wuxuu yidhi Imaam Maalik: waliimaanu bihi, in la rumeeyo in Ilaah carshiga ka sarreeyana, waajibun, waa waajib. Wasu'aalu canhu, in wax layska weydiiyana, bidcatu, waa bidca. In la yidhahdo wasu'aalu, in wax layska weydiiyo, canhu can ilkayf, xagga kayfka. Ninku muxuu weydiiyey? Ma wuxuu weydiiyey istiwaa mise wuxuu weydiiyey kayfka? Kayfku weydiiyey. Wuxuu yidhi kayfa istawaa. Marka canhu can ilkayf wey.
Qaar oo mubtadicaha leexiyeen waxay dhahdeen canhu canil istiwaa. Waxaa dadka u weydiinayda Imaam Maaligaa biina laisma weydiin kareen. Ma dhihin, mana u leexin kartid. Afar qariinaa ku taalla oo kuu diidayda. Kow fiiri, wuxuu ku yidhi kayfa istawaa uu ninku yidhi. Waxa ninku weydiiye waa kayfiye. Kow, qariinadaana caddaynayda damiirka in loo celina. Labo, alistiwaau kayru majhuulin uma ku yidhi Imaam Maalik, waaba la yaqaanahu ku yidhi. Ma wax la yaqaano aan la isweydiin karin? Waxa la isweydiin waa waxa la oqoon, talna waa calaamad kale. Saddex, wuxuu ku yidhi waliimaanu bihi waajib, in la rumeeyaa waa waajib. Shay waajib ah in la rumeeyo haddii lagu yidhaha dadka ma weydiin kartid, ka war waajibay kugu tahay, qofnana ma weydiin kartid, wax dhici kara maaha. Qofka shayga ku waajibka wuxuusan noqon waa inuu culummada weydiiya. Soma saas darteeda waxa weeyaan adilo caamana waa leedahay in la isweydiiyo istiwaha, adilo khaasana waa leedahay. Daliil caamahay leedaho diinkoo dhan. Ilaahay weynaa wuxuu leeyay fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. War haddaadnaan garayn culummada weydiiya, waana ka mid istawuhu. Daliil khaasana waa leedahay. Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fii sittati ayaamin uma istawaa cala alcarsh Alraxmaan fas'al bihi khabiira. Bihi halkan loo celi bihi bitafaasiili maa dukir min khalqi samaawaati waalardi wa istiwaa'i illaahi cala alcarsh. Waxa weeyaan axad u aqoon badan weydii istiwihii ama aayad gooniya leh in la isweydiiye, xayta yaa la isweydiiye. Uma umira waa la amray birajuli, uma umira waa la amray birajuli ey biikhraaji rajuli, ninkan in la baxsho, in xalqada Imaam Maalik fadhiyo laga saaro ayaa uu amar lagu baashay, Imaam Maaliga amray. Uma umira waa la amray birajuli ey biikhraaji rajuli, ninka in la baxsho. Fa ukhrija waana la bixiyey meeshii inta jeegada la qabtay ayaa laga qadanqadiyey, ilaa waa wax ibtilaysanoo jirani dadka kale cudurka ku daarana haddii kale. Qaacidadan waa qaacida muhima jiddan, qaacida aad u muhiima weeye. Culimmada ahlu sunnada waxay dhahdaan sifaadda alloo dhan qaacidadan waa lagu dureeri. Nuzuulkaoo kale waxaa la leeyahay annuzuulu macluum waalkayfu majhuul waliimaanu bihi waajib wasu'aalu canhu bidca. Kulli sifaadana saasaa lagu dureeri, saasay yidhahdeen ahlu sunnada. Maxaa yeelay alqowlu fii bacdi sifaat kaalqowli fii bacdiha, sifaadda gobolkooda wixii laga yidhahdaa kuwa kalena laga leeyahy, dariiq waaxidahana la marsiina. Marka halkaasna waxaan kaga gudubnay istiwihii in yar oo ka mid ah hadalkiisii. Marka wax yar un baan ka sheegnaye, waxa weyn istiwaha culummadu kutubo gooniyahay ka alifeen, kutubo gooniya. Waxaana ka mid ah Xaafidu Dahabi kitaabkiisa Alculuwi Licaliyi Alcadiim amase Licaliyi Alghafaar, sida bacdu alculamaa ay u sheegaan. Faslu kalaamullah, Ilaahay hadalkiisa. Halkan waxaan ka gelaynaa Ilaahay hadalkiisa. Alla waa hadlaa. In Allaha yatakallamu bimaa shaa mataa shaa kayfa shaa. In Allaha yatakalam bimaa shaa, Ilaahay waa hadlaa, wuxuu doonuu ku hadlaa, macnaha luqadu doonuu ku hadlaa, arrintuu doonuu ka hadlaa. Mataa shaaa, wuxuu waqtigu asagu doonuuna hadlaa Alle. Kayfa shaaa, qaabkuu rabuu asagu u hadlaa. Yatakallamu bixarfin wa sawt, Ilaahay xaraf iyo sawt hadal wuxuu ku hadlaa, xaraf iyo sawt ayuu leeyahay kalaamka Alle. In kalaamka Alle xaraf iyo sawt leeyahay Qur'aanka caddayna, axaadiista nabiga sala allahu calay wasalam ayaa caddayne, waxaa caddaynayda luqada carabigaah Qur-aanku ku soo degay. Saas darteeda waxa weeyaan Ilaahi weynaa wuu hadlaa, wuxuuna ku hadlaa kalaam xaraf iyo sawt leh. Maxaa yeele kalaam maxaa la yidhaha? Waxaan arki doonnaa alkitaab wasunna labadaba inaan ku isbaatinno. Waxa weeyaan kalaam waxaa la yidhaahdaa xuruufta lagu hadloo macnaha leh, ee macnaha keligiisa oo qalbigaaga ku jira lama yidhaha kalaam. Kalaam waxaa la yidhaahdaa xuruufta iyo macaanidoo isla socoto, taasaa la yidhaha kalaam. Marka Alla wuu hadlaa. Intaanaan u gelin adilada luqada, horta waa inaan ku isbaatinnaa kalaam inaan la dhihin macnaha kaliya, xarafka kaliyana aan la dhihin, labadoo isla socdaan la yidhaahdaa. Ijmaacayna ku yihiin culummadu. Ijmaacaas laba ijmaacaan soo naqlinayna. Mid waxaa soo naqliyey alimaamu Sijsi, Abunasri Asijsi, Abunasri Asijsi 1000 sano muddo ku dhow wuu mootan yahay, macnaa ka horu dhintay. 1000 sano muddo ku dhow ma dhamma, wax yaraa ka dhiman. Wuxuu dhintay 444, 444, 444 hijriyadu marka ayadu dhintay. Kitaab risaalaa oo aad u faa'iido badan uu leeyahay oo la yidhaha Alraddu calaa man ankara alxarfa wasawt. Ayada dhan wuxuu u qoray inuu ku ridiyo dadka yidhi kalaamka alle xaraf iyo sawt ma leh, kuwaas ugu talagal. Ijmaacuu ku soo naqliyey inaanba la dhihin kalaamba waxaan xaraf iyo sawt lahayn. Risaala uu u qoray reer Zabiid, Risaalatu Sijsi ilaa ahli Zabiid, risaalo la yidhaahdo, safxadaas 81 ayuu ku leeyahay hadalkan. Wuxuu yidhi: falijmaacu muncaqidu bayna alcuqalaa. Xataa ma ahana ogow culummada kaliya, sideedaba wax alla waxa caqli leh ijmaacaa guntamay calaa kowni lkalaami xarfan wa sawtan. In kalaam la yidhaahdo waxa xaraf iyo sawt leh, cuqalada oo dhan ayaa ijmaac ka guntamayuu leeyahy. Waxaa kaleeto ijmaacaas sheegay Qawaamu Sunna Abulqaasim Ataymi Ashaafici Atamiimi Alasbahaani, kitaabkiisa la yidhaha Alxuja fii Bayaani Almaxaja, oo faa'iidada badan oo labada mujallaa oo labadaba caqiidada uga hadlo, ijmaacaasna ku sheegay oo wuxuu yidhi: waqad ajmaca ahlulcarabiya, isagoo carabiyada waxa yaqaanoo dhan uu ijmaac ka soo naqliy. Ahlulcarabiya waxay ku ijmaaceen anna maa cada alxarfa walaswaaq, anna maa cada alxuruufa dhe walaswaaq, wixii ka soo hara xuruufta iyo sawtyaalka, laysa bikalaamin xaqiiqatan, kalaam ma ahan sida dhabta ah. Alxuja fii Bayaani Almaxaja, juuska koowaad, 399 ku leeyahay hadalkaas. Intaas kadib waa ka gudbaynaa aayadaha Qur'aan iyo axaadiistana matniga ayay noogu yaallaan iyo qaar sharaxaan ka akri doona insha Allah. Faslun haadaa kanu faasilun, masaladii hore iyo tanuu kala saaraa. Kalaamullaahi, alle hadalkiisa, haadaa maxalluhu, meeshaan waa meeshii looga hadlaya kalaamkii alle. Wa min sifaat illaah, Ilaahay sifaattiisa waxaa ka mida, tacaala, alla waa sarreeyaahe, annahu alle mutakallimun waa hadlaa bikalaamin kalaam, kalaamkoo qadiimin horreeyey. Alla waa hadlaa kalaam qadiima. Waxaa loola jeedaa, sharaxa fiiri, meeshaas isagaa kuu daweynaye. Bikalaamin qadiimin, qadiimi nooc, noociisaa horreeyey, xaadis ilaaxaad, laakiin mid midkiisa waa soo diriy. Kalaamka alle asal marka la fiiriyo waa qadiim xagga nooc ahaan. Nooc ahaan waa qadiim. Xaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa, sharxa kuu dhigayaa, wa macnaa qadiimi nooc, kalaamka alle nuuciisu waa qadiim, waxaa loola jeedaa annallaaha alle lam yasal hadda ka hor kama suulin, walaa yasaalu hadda kadibna ka suuli maa, mutakalliman inuu hadlo. Walayse alkalaamu hadalka alle ma ahan xaadisan mid gadaal ka yimid, minhu alle xaggiisana ka soo diriyey, bacda an lam yakun markuusan alle hadli jirin ka gadaal. Hadalka alle ma ahan alle wakhti uusan hadli jirinaa jirtay dibuu ka hadlay ma ahan, ee weligiis alle inuu hadlo waa ku sifaysnaa oo mid hadlo waa ahaa. Nooca kalaamkaa horreeyey waa saas, oo ma jirto wakhti alle kalaamku ka xirnaa, ma jirto. Weligiis alle waa hadli kara, markuu doonuu hadlaayo. Qadiimi nooc waa saas. Xaadis il aaxaad xaa loola jeedaa? Xaadis il aaxaad waxaa loola jeedaa qayb qayb marka la fiiriyo. Towraad Allah ku hadlay, Injiilu ku hadlay, Qur'aanku ku hadlay, qiyaamaha alla waa hadlaa. Mid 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 marka loo fiiriyo, midba maruu soo diriyo. Ee hadalka uu alla Qur'aanka ku hadlay weligiis mid iska socday sida tubadii shubnaayo maaha. Markuu alla doonayuu ku hadlay. Towraad maruu doonay waa ku hadlay. Marka maruu soo diriyey hadalkaas. Qiyaamaha marka la gaaro mu'miniinta waa la hadlaa alle, hadalkaas markaasuu soo dirina, alla doonaa waa hadla. Marka mid mid marka loo fiiriyo kalaamka xaadis weeye. Marka asal la fiiriyana alle ma jirto mar uu hadalku ka xirnaa, saas weeye. Wa min sifaatillaahi, alla tilmaamihiisa waxaa ka mida, tacaala, alla waa sarreeyahay, annahu alla mutakalimu waa mid hadla bikalaamin qadiimin, hadal horreeyey uu alla ku hadlaa, Kalaamkaasoo yasmacuhu alle uu ka maqlaayo, kalaamkaasoo yasmacuhu uu maqlaayo, minhu minallaahi alle xaggiisa uu ka maqlayo, man axadkii shaa'a ilaah uu doonay min khalqihi makhluuqiisa xaalu ka mid yahay. Kalaamkaas alle waxa weeyaan waxa alle ka maqla ciddii uu alla doono inuu ka maqlo, ciddii alle asagu uu doono inuu ka maqlo ayaa alle ka maqlaysa. Waxaana ka mida dadka ka maqlay Jaabir ibnu Cabdillaahi oo saxaabiya aabbihiis ayaa ka mid, Cabdullaahi ibni Camar ibnu Xaraam oo Jaabir ibnu Cabdillaahi aabbihiis ah aa ka mida dadka alla doonay inuu hadalka alla maqlo maqlayna. Markuu dhintay kadibuuna maqas. Markii macnaha waxaan ula jeedaa la dilay, waa shaydo dadka shuhadada lama yidhaha waa dhinteene, waxa weeye markii la dilay oo uu shahiiday kadib ayuu maqlay hadalka alle oo alla la hadlay, asna wuu la hadlay alle. Sharaxana inin dhiga xadiidka. Xadiidka uu Ibnu Maaja sunankiisa ku wariyey, Jaabir ibni Cabdillaahina laga wariyey. Markii lamaa qutila Cabdullaahi ibni Camar ibnu Xaraam, markii la dilay yowm Uxud ayaa la dilay. Laqiyanii rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, Jaabira wuxuu yidhi nabigaa ila kulmay. Fa qaala wuxuu yidhi yaa Jaabir, alaa ukhbiruka, ma waanan kuu sheegayn maa qaala allahu liabiika, warka Ilaahay ku yidhi aabbaha ma kuu sheegaa? Aabbihiisa alla la hadla oo war ku yidhi. Wa fii lafdi waxaa ku sugnaa yaa Jaabir, maa li araaka munkasira, maxaa kugu dhacay? Waa aniga ku arkay adoo niyad jabsane, maxaad la niyad jabsanta, xoogaa la murugsanta? Qaala wuxuu yidhi qultu waxaan idhi yaa rasuulalahi, rasuulka allow, waxaan ka murugsanahay istushhida abi, aabbahay ayaa shahiiday, aabbahayaa shahiid laga dhigay, sidaasaan la murugsana. Wa taraka ciyaalan wa daynan, carruur iyo daynna waa iiga tag, agoonaan noqonnay, daynna waa lagu lahaa aabbe, carruurna wuu dhalay weliba gabdha ah oo gabdha dhowr toddoba gabdhoodaa la dhalatay Jaabir. Taasa aad uga murugsanahay yidhi, gabdhihii loo shaqeeyey rabaa. Qaala nabigu wuxu uhi afalaa ubashiruka, ma waanan kuugu bishaaraynayn bimaa laqiya abaaka, aabbahaa wuxuu la kulmay. Fiiriya, laba masalo isma laha. Qofkii qaraabadiisa mid ka miduu shahiido, in qaraabadiisii shahiiday looguma bishaaraynayo ee waa loo tacsiyeyna, waa loo tacsiyeyna. Laakiin haddii la ogaado inuu shahiiday oo janno galay, ma la ogaan karaa taas bacda nebiy? Lama ogaan karo. Waqtigii nabigaa la ogaan karay, taasaa qofka loogu bishaarayn karaa. Laakiin qofkii yaal waxa weeyaan la dilay isagoo gaalada dagaalama looguma bishaaran kara, waa looga tacsiyeyna. Waxaa u daliila, waxaa u daliil ah Jacfar ibnu Abi Taalib, nabiga ina adeerkiis, waxa weye markii la dilay oo weliba uu shahiiday, waxa weeyaan waa loo tacsiyey dadkiisa. 3 maalmood markii loo tacsiyeynayo weliba ay booyaayeen qaraabadiisi, ayaa nabigu yidhi maanta kadib looma booyi karo, saddexda maalmood ay ku eg. Booyinta qayladhaan maahan, afka maahan, waa xaaraantaas ee ilinta ishaa waay midda bannaan iyo qalbiga. Marka taasna waa inaad ogaataa. Marka nabigu ma dhihin aabbahaa inuu shahiiday aan kuugu bishaarayna, ma dhihin, isagoo weliba shahiidoo la og yahay oo nabiga Ilaahay u sheegay inuu shahiiday oo laga aqbalay macnaha shahaadadii, laakiin wuxuu ugu bishaareeyey waa maxay? In adoogii laga aqbalay. Fiiri, laba waxaa kala ah qofkii in la dilay iyo in cibaadadii laga aqbalay. Cibaadada in laga aqbalaa waa farxad oo wax lagu farxo haddii la ogaado. De bacda nabiyina lama ogaa karo, ilaa waxay soo degi maa bacda nabiy sala allahu calayh wasalam. Marka wuxuu yidhi afalaa ubaashiruka, miyaanan kuugu bishaaraynay bimaa laqiya wixii uu bimaa laqiya allaahu abaaka, aabbaha alle wuxuu kula kulmay dhe aabbaha, bimaa laqiya allaahu abaaka, wixii allaah kula kulmay aabbaha. Qaala wuxuu yidhi balaa, wixii rabbi kula kulmay aabbahay iigu bishaare yaa rasuulalahi, rasuulka allow. Qaala wuxuu yidhi maa kallama allaahu axadan qad, weligiis Ilaahay lama hadlin qof ilaa min waraa'i xijaabin, xijaab gadaalkiis maahane. Hadalka alle inuu maqlo isagoon arkayn maahane, Ilaahay toos ulama hadlin. Wa kallama abaaka kifaaxan, aabbaha laakiin si toosah alla ula hadlay iyadoon xijaab u dhexayn. Saasuu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Waana kan hadalkii alla yidhi, xuruuftiiba waa tan.
Fa qaala alle wuxuu yidhi, fiiri waatan, yaa cabdii, addoonkaygiiyow, uu alla yidhi. Waa hadal xuruuf leh, soo uma jeedin? Yaa cabdi, addoonkaygiiyow, tamanna calaya, wax igu jeclayso, ucdika, aan ku siiye. Wax jeclayso, waa ku siinaah. Qaala wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbiyo, tuxyiinii, as'aluka, waxaan ku weydiisanaya, an tuxyiinii, inaa idnoolaydo wey. Taasaan rabaa, adduunyo ii celi. Fa uqtala fiika haaniya, si mar kale adiga dartaa la ii soo dilo. Macnaha wuxuu arkay Cabdullaahi bni Camar ibni Xaraam Ilaahay dartiis qofka u dhintaa qiimaha uu leeyahy, shahaadada iyo jihaadka laysku dilaa qiimaha ay leedahay. Wax kale ma weydiisan. Wuxuu yidhi: keliya waxaan ku weydiisanaa Allow inaad idnoolaydo, adduunyo aan tago, soo jihaado, dartaa la ii dilo. Fa qaala rabbu, rabbi wuxuu yidhi subxaana, innahu sha'niye sabaqa minii, waxaa iga hormaray, annahum ana almayitiin, dadka dhintay, ilaynaa xaggeenna laa yurjacuuna, inaan loo soo celin. Xugun aan horay u qadaraa jiru Ilaah yidhi. Qofkii dhinta adduunyo laguma celiyo. Halkaas maxaa kuu caddaaday? Dadka dhintaya qamiis iyo jumco soo carraaba wax sal iyo raadle ma. Qamiista iyo jumcada dad iska soo carraabaya wax jira ma. Ilaahay xugunuu riday. Ninkan saxaabiga ah ee qaaliga ah ee shahiiday ee laga aqbalay ee weliba Alla yidhi wax iga weydiiso, fiiri, wax i weydiiso aan siiye, oo codsaday xataa loo diiday. Marka wax jira maahane, waa qaraab. Waa inaad ogaataa. Xadiidkeedii waa dul taaganta, Qur-aankana sidaasaa laga fahma. Qaala wuxuu yidhi taas markii loo diiday: yaa rabbi, rabbiyo, fa abliq, gaarsii, man waraa'i, dadka iga dambeeya oo aan soo ku nool, macnaa nabiga iyo saxaabadii, gaarsii wax aan la kulmay oo qayrka gaarsii. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: fa anzala Allaahu, alla wuxuu soo dejiyey, tacaala, Allah sarreeye: walaa taxsabanna, ha u malaynin oo ha u malaynin oo ha u malaynin, aladiina kuwa qutiluu lagu dilay fii sabiililah, jidka Alle ee ayagoo jihaadaya la dilay, amwaatan, kuwa dhintay ha u malayn. Bal iskaba daaya, axyaan, waa noolnool yihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay ku noolnool yihiin, yursaquuna, xaal la risaaqo. Xadiidkuna waa saxiix. Marka Ilaahay waa hadlaa, hadalkiisana waxaa maqla ciddii uu Alla doono. Cabdullahi bni Camar ibni Xaraamana ka mid aha dadka Alla doono inay maqlaan. Wa min sifaatillahi, Ilaahay tilmaamihiisa waxaa ka mida, tacaala, Allah sarreeye, annahu Alle mutakalimun, waa hadlaa, bikalaamin, hadaluu ku hadlaa, hadalkoo qadiimin horreeyey, ay qadiimi nooc, nuuciisaa horreeyey, xaadis ilaaxaad, aaxaadiis waa soo diriday. Yasmacuhu, waxaa maqla hadalkaas, minhu, Alle ka maqla, man qofkii shaaa, Alla uu doono, min khalqihi, xaaluu ka mid yahay. Samicahu, hadalkaas Muusa, nabi Muusa maqlay oo Ilaahay ka maqlay. Samicahu, hadalkaas waxaa maqlay Muusa, nabi Muuse calayhi salaam, minhu Alluu ka maqlay, min gayri waasitatin, ayadoo wax u dhexeeyaa jirin. Waan arki doonaa aayado badan oo sida sheegaya matniga inoogu imaan doona, sharxna waa kuu dhigaya. Wa samicahu, hadalka Alle waxaa maqlay Jibriilu, malakul Jibriil calayhi salaam. Malakul Jibriil waa maqlay oo see u maqlay? Qur'aanka dhanba malakul Jibriila Ilaahay ka maqlay, wuu soo qaaday, nabiga sala Allahu calay wasalam ayuu ku soo dejiyey. Qur-aankoo dhanba, qul nazalahu ruuxulqudus, Qur'aankan waxaa soo dejiyey oo loo soo dhiibay Ruuxulqudus, ruuxii dahirnaa, min rabbika, xagga Rabbigaa uu kala soo degay, Rabbiguu ka soo maqlay oo ka soo qaaday. Waman qofna waa maqlaa adina lahu, waman axadna waa maqlaa adina lahu, Ilaahay u fasaxay, min malaa'ikatii, xaala uu ka mid yahay, wa rusulihi uu ka mid yahay. Waxaa kaloo Alla ka maqla hadalkiisa cidduu Ilaahay u fasaxo inay ka maqlaan oo malaa'igtiisa ka mid ah ama rusushiisa ka mid ah. Ilaa rususha qaara Ilaahay toos ula hadlay, qaarna Alla lama hadlin ee wuxuu u soo diray malag. Tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd, minhum man kallama Allah. Qaar ka mid aha Alla la hadlay, qaarna lama hadlin wey. Rususha Alla la hadlayna nabi Muuse ka mid ah, nabigeenna Maxamed aha ka mid ah sala Allahu calayh wasalam.
Wa annahu alle sifaaddiisa waxaa ka mid ah, wa min sifaati waxaa ka mid ah annahu alle subxaanahu isagaa nastahane yukallimu waa la hadli doonaa almu'miniina mu'miniinta fil aakhirati aakhiruu kula hadli doonaa, wa yukallimuunahu ayaguna alle waa la hadli doonaa. Xadiidkii saxiixaana taas caddaynaya oo sharxu kuu dhigayo. Wadalika kamaa jaa fii xadiidi Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calay wasalam qaala, nabigaa wuxuu yidhi: yaquulu llaahu alla wuxuu dhihi doonaa liahli iljanna, yaa ahla aljanna, ahlu jannow uu dhihi doonaa. Fayaquuluuna waxay leeyihiin: labayka rabbanaa, rabbiyow waan ku ajiibnaa, ajiibid ajiibid kale ka dambaydo. Wasacdayka musaacadatan bacda musaacada, ilaahu amarkaagaan taageernaa. Fayaquulu wuxuu leeyahay rabbi: hal radiitum, raalli ma noqoteen? Jannadii ku jiraan, raalli ma noqoteen? Fayaquuluuna waxay leeyihin: wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday, laa nardaa xaalaanaan raalli noqon. Sabab keeni karta inaanaan raalli noqon maba jirtaba, sabab keeni karta. Walxaal qad acdaytana aadna siiday maa shay lam tucdi axadan qof aadan siin min khalqika ka mid, qof makhluuqaaga ka midoo waxaadan siinaadna siin, see ku raalli noqon weynaa ay leeyihin. Ilaahay kuwaasa naga mid dhigo. Fayaquulu ilaah wuxuu leeyahay: alaa ucdiikum, ma waanan idin siinayn afdala wax ka fadli badan min daalika, wixii horood idin siiyoo jannada ahaa wax ka fadli badan ma waanan idin siinayn? Qaaluu markaasi waxay yidhaahdeen: yaa rabbi, qaaluu markaasay waxay leeyihiin: yaa rabbi, wa ayu shayin afdalu min daalik, oo rabbiyow muxuu yahay shayga ka fadli badan jannada? Jannada wax ka fadli badanaa jira, waa raalli ahaanshaha Ilaahay. Wa ridwaanu min Allaahi akbar, raadi ahaanshaha Ilaahayaa ka weyn jannada iyo waxaasoo dhan. Ilahay inuu raalli kaa noqdo. Fayaquulu alla wuxuu leeyahay: uxillu waxaan ku dejiyey calaykum korkiinna ridwaanii raalli ahaanshahayga, falaa askhadu caroomaa calaykum korkiinna bacdahu raalli ahaanshahaas ka gadaal abadan weligay idin caroomaa. Taas ayaa qaali ah. Muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim aa isku waafaqeen. Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqeen xadiidkaas. Marka xadiidka waxaa ka buuxda oo uu ku soo celceliyey rabbi inuu hadlaayo. Nabi Maxamedana saas sheegay sala allahu calayh wasalam. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.